Gabaxoog wuxuu ku leeyahay ba albaabka bal iska hubi ku dhe inuu si fiican usoo xidho, ammaan inuu ammaan u yahay bay ku leeyahay, waa la soo daadan karaa bay ku leeyahay anytime. Maxaa laga wadaa?
Maya, Uma tegi karaan, awood ma leh.
Ninkan sharcigu raacaya wixii legal.
Waa ninkan waa Citizen.
Sharci. Sharci, anu citizen baa waryaa, citizen, British citizen anigu. Maxaa dadkan anigu ma dad bilaa sharciga oo meelaha ka soo qaylinaya lagu yidhi ama oo meelaha ka cabaadaya? Cabaad waa maxay oo qayladu?
Sultan.
Bay u fadhiisan.
Islaan Majeertee, reserve area, islaan Majeerteeraa kaxaysay ayaan dhaweyn. Wallahi waa homeless, sharci ma leh.
Ha, nacam. Daba anigu maxaan weligay maan islahayn reerka dad xun baa ku dhex jira oo waalan oo dadka dhacaya oo lacagaha dhacaya.
Shalayna waa kuwii reer Daahir noqon kugu lahaa.
Nacam, waa kuwii lahaa reer Daahir noqo, nacam. Maantana maxay Maantana dib bay u soo laabteenoo waa markaa runta u sheegay anigu qaawiyey aa runta ku yidhi war fadhiista.
Been baa sheegaya. Sultan, anna mid baan kuu ballan qaadaya inaanay habar Inaanay Habar Jeclo dib ugu noqon baan kuu ballan qaadaya.
Dib u fadhiista, dib u fadhiista. Inay hee?
Inaanay Habar Jeclo ku noqonayn.
Haye, halkay istaagayaan markaa?
Siilkii hooyada istaagay, waynagaa dhalay.
Waa yahay, waa yahay.
Bal waxay ka gubanayaan inaad tiraahdo.
Maya, imika ninka soo fuulay oo ii hanjabaya, muxuu igu hanjabayay? Hanjabaatu maxay tahay?
Cumar Daahirnimo in adeerkiisa eeg waa hiil tallaabadee.
Eeg, waa qalad, waa qalad. Eeg, adigu markaa tihiin, eeg, arrin waa nii sheegaya. War waxa meeshaad ordayaa nii kala sheegaya. Magaca reer Daahirna kor lagu qaato waa qalad. Magaca reer Daahirna inaa la dhiiqeeyona waa qalad. Magaca reer Daahir inaa dhiiqa la geliyo anigu ma ogeli. Anoo curadkii reer Daahira, anoo ugu weyn reer Daahira, anoo halkan u fadhiya.
Hanaag soo qaban Cumar Caynamo, Suldaan Hanaag.
Sultaan Halaag soo qabo. Anoo halkan u fadhiya, soo qabo Sultaan Halaag inaadeer.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg, maalin kasta waxaan ku dhahdaa ina kaarshow meesha qabyaaladi ma taalo. War ma taalo. Anigu imika ma reer Daahir baan ahay?
Maya.
Ma Habar Jeclaan ahay?
Maya.
Sababta reserve area intuu isoo waco uu Cigaal Daahir iila caayayo maxay tahay?
Ka waran waa kaasi.
Oo ilmaadeeradiya.
Haye, ka waran.
Hadda eeg.
Ka waran.
Waxa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Cigaal Daahir, Daahir muu dhalin ee odayga Daahir isagoo wata ayuu noola yimi kulaha.
Kada, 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 waryaa, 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 waryaa.
Inaanu kelmad kale iga odhan baa wallaahi iyabaa kuuri anu maxbaan garanaya.
Caddaynteeda ma haysa? Caddaynteeda wala kada.
Caddaynteedii wallaahi waan hayaa. Inaanu kelmad kale iga odhan ma been baa ka sheegaya?
Maya, anuu hal Bareedhe, anuu hal su'aal baan isweydiinaya, Gabaxoogow.
WhatsApp baan kaaga leeyahay.
Waa ninkii aniga halkan soo fulay, muxuu caydayo, muxuu leeyahay hajabaadda?
Marka loo soo maya, taas horta inaad waxa weeye kiiskaas waxa weeyaan maxkamadda waa inaad berri tagtaa si allaaba badan dil haddii lagu
Wallaahi bilaahi tallaahi waa inaad sharciga tagtaa.
Waa inaad soo diiwaan gelisaa horta, seef waa inaad ka soo dhigtaa ina kaarshow. Arrintaas waa kiis.
Anaa wixii oo dhanba dhammaantoodba maxaa ii ballan qaad, maxaa ku ballan qaadayaa inaana jeelka inaa jeelka ku ururiya wax
Suldaan, weli waxaad qaadataa kan curyaanka ah ee Dhulbahanta maaragtay ee waxa weye Maraykanka Minneapolis degane curyaanka maaragtay naafada ah.
Jeelka, jeelka, Halkada waa abtigay kaase.
Waa nacalaadi.
Maya, kada waa yar dhaafi.
Waa kii Waa ka magicii waa maxay sheegaysaa
kaa maaragtay. Sirdoonka, sirdoonka.
Sirdoonka.
Haa, kaasu wuxuu qaataa bahal yaroo biif tiraahdo oo dadka indhaha kaga ilmaysiisa.
Haye, haye.
Suldaan, taana qaado, waa advice.
Waxa weeye baasha yare bisbaaska sprayda.
Maya, bas War waxaa doonaya ogaado.
Basbaas, exactly.
Horta bal garyaqaanka dhegeyso, horta garyaqaanka, bal garyaqaan Suldaan Halaag dhegeyso, kiiska waxbuu ka odhanaya ninkan waa maxkamadda Heeg.
Suldaanka.
Heeg buu ka shaqeeyaa. Bal sii daa Suldaan Halaag.
Suldaan nin baa qabsaday.
Waa loo hanjabay.
Cumar Daahire ka wudhi.
Xabad baa lagu waa lagugu dhufanaya, waa loo hanjabay. Bal adigu garyaqaan Maxkamadda Heegna waad ka shaqaysaa oo garyaqaan weyn baa tahay heer caalamiya.
Kow waanu kaaga siinaynaa baaba lagu yiri.
Bal arrintaa bal sii daa, saad u aragtaa kiiskaasi? Ma muxuu suldaanka bal waddada uu marayo, halkuu ka dacwoonayo, bal yar tafaasiil ka sii.
Maadaama aad aqoon-yahan dhanka sharciga aad tahay, Suldaan.
Horta arrintaas, kiiskaas waa kiis adag, waa isku day dil baa la idhaahaa, didaad ma garata. UK buu joogaa, qodobka 70aad xarfadiisa B Ayaa lagu xukumay, waa hadidaad caawa hadduu ninka dhinta ninkaas horta ninkii kuu hanjabay baa dilay, isla markaana waa lasoo xidhi karaa. Dee qolkuna uu duubay, madashiiyo markhaatigii buu hayaa. Laakiinse su-aal baan qabaa: ninkan reer Daahir diintii caabudi jiray yaa isku diray? Reer Daahir iyo Kaarshayaa dhex galay?
Reer Daahirina Kaarshe waxaa dhex galay baan kuu sheegaya.
Reerkiisa u jeclaahay baa daysaan suldaan reerkiyaa
Baa ka dhex dhacay.
Inaadeer, nin baa nin injineer Tallaabo la yidhaahdo ayaa xalay toloorta halka ku caayay hablo reer Sheekh Saxaaqa. Haddee waa kow ninkani dee nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, nebiga ha lagu wasaliyo. Wuxuu nebigu yidhi haddii aad xumaan aad aragto gacanta wax kaga qabo, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Allahuma salli wasallam ala sayidina Maxamed.
Allahu alayhi wasallam.
Haddaad xumaan aad aragtaan, war gacanta wax kaga qabta. Haddaad kaga qaban kari weydaan, afka wax kaga qabta. Haddaad afka wax kaga qaban kari weydo, qalbiga ka nac buu rasuulku yidhi. Inankaasi qolka wuxuu soo furay si uu ninkaa injineer Tallaabo ee in adeerkiiya haddii laga qaldan yahayna uu cidda ka qaldan uu waddo uga marin lahaa, maadaama suldaankii guud uu yahay. Haddii uu qaldan yahayna uu u qaban lahaa. Suldaan, ma beenba?
Sax, may anigu garsoorka yahay waxaan waa si ininkuna kiiska tee mala yaa watay kiiska markaa?
Anaa waday kiiska, anaa watay suldaan. Anaa watay. Halkaas Halkaas suldaan anagoo baashi markay maraysay, ninka la yidhaahdo waxaa u soo qabsaday nin ay isku jifa yihiin oo ninka injineer Tallaabo waa reer Yuusufa, waa Cumar Daahir.
Kiiska adigaa watay.
Nin ay isku jifa yihiin oo Cumar Daahira oo reserve area la yidhaahdo soo qabsaday, hanjabaad cad baa buu jeeday, ui waa ku dilaya.
War Reer Yuusuf anaa garanaya ninkaas oo noodaya.
Waa hiilde. Haa.
Laakiin wuu in adeerkii buu hiilinayay.
Waa Cumar Daahir de, reer Yuusuf waa Cumar Daahir de, faham.
Aniga reer Daahirka markaa la dhaho tee anigu reer Daahirka markay la dhaho anigu curadkii reer Daahir baa, isaguna waa jifo iminka intan waa jifo.
Xasan Daahir baa taadu.
Anigu Cigaal Daahir.
May Waa Cigaal, waa curadkii.
Waa curadkii reer Daahir.
Waa Cigal la dameer. Amiir baalku baa isku qolobtiin adiga.
War dameerku waa maxay tahay kada adigu saa tahay
Nabiil, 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 Nabiil baa isku qolobtiin.
Ha, amiir.
Muniir.
Nabiil.
Nabiilku waa kuma?
Nabiilkeena yare abwaanka abu Nabiil yara.
Nabiilyara ma Ma Cigaal Daahir baa?
Reer Cigal. Nabiil maad aqoon?
Ha, Nabiil, Nabiil.
Nabiil baa isku jufatiin.
Ha, sida Nabiil waa sax.
Inaad markaa ninkan reerkii Cumar Daahir oo dhan baa suldaan fayl u soo galay, ma garatay? Marka isaguna runtuu sheegayaa, laakiin ninkani waxa wey waana dasandaladii reer Daahir, waa curadkii. War dagaal kasta Cigaal Daahir baa hogaamin jiray. Hadda eeg, annaga iyaga qolada Xirsi Cismaan dee Cigaal Daahir baa ahaaye raggii halgamayaasha ahaa ee naga berber dagaalami jiray. War ma dagaal Cumar Daahir galay baa jiro ina Kaarsho, suldaan?
Wallaahi suldaanku waa xanaaqay niyow, arrintaa aad buu uga xanaaqay moogta curad.
Aad iyo aad.
Waa loo hanjabay.
Maana fileen maanta inuu nin sheeganaya reer Daahir oo reer Daahir sheeganaya uu dhahaya in adeerka inuu maanta aniga public i maaragtay magacii ii hanjabo.
Wallaahi muu filayn, muu filayn. Weliba adoo Weliba adoo curadkii iyo kaalinta shanaad isna uu ku jiro.
Ha, maxaa halkan ka hayaa? Maxaa ka hayaa? Caddeeno kaloo iyadoo ninkaa Tallaabo qoslaya halkanaa soo dhigi doonaa. Halkan anigu run baa ka sheegaa, waxba ma qariyo.
Soo dhig suldaan, soo dhig.
Ha, halkanaan ka sheegaa qosolka isagoo anigoo
Maxaa codkaad hayso soo dhig siide.
Ha, anigoo halkan iyadoo qoslaya, ay, oy, qosolka halkanaan ka caddeynaya. Intaasoo dhan baa jifaa lagu yeerinaya, jifo anaa halkan ka sheegaya, suga.
Wallaahi suldaanku waa runtii, qosollo waa hiilimaad, ma maqli jirta qofku hadduu
Ha, war halkaa maxaa ka cad? War halkaa maxaa ka cad? Halkaa ku qoran yaa qoslaya, yaa kiliibka wata, ninka wata oo caayaya, ninka qoslaya ka daran. Aniga ninka caayaya dembi ma keliyi, ninka caaya wuu soo caayayaaba, wuu bareerstay, laakiin ninka hoosta fadhiya waa aragtaana. Bal u kaadiya, baa halkan iisii sheegaya. Haye, u kaadiya. War anigu ma wax baa qariyaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu ma been baa sheegaa? Waarba halka ayaa ku qoran. Waar bal abal communityka dadka qoslaya communityka ayaa ku jira.
Waxaa ku qoran Injineer Tallaabo.
Communityka ayaa ku jira.
Iyo Nuuriye, labadaasaa ku jira.
Communityka ayaa ku jira.
Injineer Tallaabo iyo Nuuriye.
Shalayna muxuu lahaa? In adeerkay reer Daahir baa tahay. Reer Daahirnimadii meeday markaa? Reer Daahirnimadii meeday? Ninkan kala soo fadhiistayna halkan qoslaya, anigana hanjabaya, ka waran? Reer Daahirnimadii meeday? Reer Daahirnimadii aa la sheeganayo, aa lasku xoqayo, aa la barooranayo, oo lagu leeyahay reer Daahir baa nahay. Reer Daahir meeday? Waar bal meeday wixii reer Daahir la sheegayey? Haddaa maanta halkaa lagu qoslayo, ninkay caaya wuu caayayaaba. Ninkaa waxba ma isku nihin, waa iska caytamo, wuu soo bareertay, waa xabadiisa wuridanaya ninkaa. Kolleyba waa isaysanay, mid baa soo dhan ninkaa wuu ku caayaya. Waxaa yidhi marka hore kolleyba waa marka horeba waa isaysanay ninka, markii horeba waa isaysanay. Laakiin ninka ku duumanaya daaha dabadii daa oo dadka soo diraya, anigu bannaankaa keenaya. Anigu maxaa igu maqaala inaa bannaanka keenaa, xumaantana dadka ka qabtaa. Wakaa tani jirto laabow, soo bax, dhammaantaa u soo baxba, kor u soo bax. Aniga waxaa qaryaas ka yar, duulaan baa igu tahay, xumaan baa igu tahay. Anaa may maqlasaan? Magacaygaa ka gudubanaysaa, magacayga anaa Daahir ugu weyntay, ma ka gubanaysaa? Anaa Cigaal Daahira, waar anaa ugu weyn. Macaanimadayay ka gubanaysaa? Ma inaa caan tahay? Maxaa igu haysataa? Ma inaa sultaan laga dhigay baa igu haysataa? Bal soo sheego, maxaa qaldan? Anigu ma ku haysto te, anigu ma ku haysto, anigu ma ku haysto. Laakiin adugu kor u soo bax, kor u soo bax oo isu soo baxo, aa odhani reer Daahir baa nahay, walaalaa nahay, ilmaadeer baa nahay. Waryaa, filimka waa kula fahmi. Dadkanaa soo dira, sidna adaa soo diraya. Wallaahi kulli xabaala ku guraya. Beri baa anigu saldhiga tegaya, wallaahi waa soo dacweynaya waxaan oo dhan. Wallaahi billahi waa soo dacweynaya, billahi waa soo dacweynaya, billahi waa soo dacweynaya. War ma la maqlayaa?
Ahaa, si fiican.
Haa, aniga ninka maxaa anigu munaafiqnimada ma jecli. Weligeena munaafiq maaheen, munaafiqnimada weligeena ma ka shaqaynin. Anigu adduunka waa ugu neceb yahay qofka munaafiqa. Munaafiquna yowmiddiin waa asfal saafiliin buu ku jiraa, addark alasfal min annaar waa munaafiqiinta. Aayat lmunaafiq baa la yidhi waa talaata: idaa xadatha kadab, wa idaa utumina khaan, wa idaa wacada akhlaf. Aayat lmunaafiqi talaata, saddex buu munaafiqu ku yahay: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa u'tumina khaan. Adigu khiyaanad qaran oo in adeerkaa oo ku qaatay maanta marka halkaa ku qoslasid, aanaasaha la soo dhacasid communityka, ma inaa ku arkayn baa moodaysaa? Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku kashifay. Maanaa ku kashifay niyow? War Ilaahay baa ku kashifay, Ilaahay baa ku kashifay. Intaan anigu ku kashifin, Ilaahay baa ku kashifay. Ilaahay laa yukhfaa calayhi khaafiya, laa yukhfaa calayhi khaafiya. Ilaahay baa idhi laa yukhfaa calayhi khaafiya. Haddaa moodaysid inaad dhuumanaysid oo ina adigu maanta dadka iska soo maaragta naasaha ku soo garaacasid communityka, dadkana ku oranaysid isoo caaya, inankan waa inan miskiina, muxuu joogaa Switzerland, anaa lacag u diri jiray. Wallahi beena moodaysa, anaa lacag anaa biilin jiray. Maantana adaa biiliya oo lacag ugu diraa oo caydayda doonaya maanta inaa social media ninka ina Kaarshe social media ka saara, ninka social media ugu caansan oo reer Daahirka sidaa u sitaa. War waa aniga, waryaa reer Daahir, aniga adeerka baa ii saaran Axmed Maxamed Axmed Kaahin, ninka qura oo reer Daahir social media jooga oo u saaran reer Daahirka u saaran Maxamed Kaahin waa aniga. Waryaara, hadday noqoto daahirnimada, anaana daahirnimada igu mudan tahay aniga. Waryaara, aniga daahirnimada igu mudan tahay, aniga dhuuxa igala gashay. Waryaara, reer Daahir aniga igala gashay. Anaana halkan 2 sannadood usoo fadhiyay reer Daahir iyo Habar Jeclo iyo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Anaa halkan usoo fadhiyey, qarankaan halkan usoo fadhiyey. Ma been baa? Dadku way ogyihiin, anaa usoo fadhiyey. Markaad doontaan inaad wax qaldan dadka ku fadhisaan, ninkii naga soo horjeestana inaana doontaan inaad kabaha dul martaan, waa qalad, waa qalad. Anigu ma ogeli, ma ogeli. Xaqiiqatana waa la imanaya.